Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cumar Xasan Maxamed Cumar Dheere, degan waddanka Ingiriiska, magaalada Leicester. Waxaan doonaynaa maanta inaan ka hadalno xaaladda ay dalka iyaga ku sugan yahay Soomaaliya, khaasatan Jubbooyinka iyo gobollada dhexe. Soomaaliya sidii ay 91-dii dowladdii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ay u burburtay, jabhado khayrul wadaniya u weerareen, waxaa gacanta ay u gashay dagaal oogayaal. Intaa kadib waxaa gacanta usii gashay niman urur diimeedyo ah. Intaa kadib waxay gacanta u gashay NGO yiista niman ah oo jawaasiis u badan oo u shaqaynaya dalal shisheeye. Haddii aan wax yar fiirino Soomaaliya, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan dowlad kumeel gaaray ahayd. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf waxay soo martayba dowlad kumeel gaaray ahayd. Dowladdii Sheekh Shariif dowlad kumeel gaaray ahayd. Dowlad rasmi ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay gacanta u gashay. Nasiib darro, Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay wuxuu ku hadaaqayey oo uu ku hadlayey erayo ay ku dheehan tahay waddaniyad, isagoo diidanaa in dalalka safka hore ay asaga maamulaan oo IGAD uu rabay runtii inuu la challenge garay. Laakiin nasiib darro waxay ahayd arrintaasu arrin iska runtii aan hoos u qodnayn oo uusan ka dhabayn. Wuxuu u xaytay markii dambe dalkii inuu dee dhaqaale aruursi iyo maamulo federaala oo marna leeyahay raalli baan ka ahay, qaybana uu leeyahay raalli kamay. Soo duuduub, maanta waxaan joognaa 2016 Septemberna waxaa loo socdaa doorasho yaa la leeyahay. Arrintaasu siday ku hirgelaysa Ilaahay baa og. Madal baa la dhisay. Madasha la dhisay Soomaali uma wada dhamma. Markii runta la eego, waxaa jooga niman safka hore fadhiya miiska oo aan dhahno Axmed Madoobe, Cabdiweli Cali Gaas, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Shariif Xasan. Rag leh ayaa horey fadhiya. Markii la fiiriyo, haddaan ku soo dhowaado shirkayga jaraa'id, dadka jooga gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Galgaduud, saa la socotaan xilligii ilaa Cabdullahi Yuusuf rool fiican bay siyaasadda ku lahayn, laakiin hadda rool muuqda kuma lahan. Waxay ku qanacsan yihiin dad ayaga ka tirsan oo mid waliba uu leeyahay ku-xigeen ayaan rabaa inaan ku qanacsanahay. Ayadoo arrimahaasna markii aan soo koobno, runtii anigu Jubbada Hoose waan joogay 2013-kii, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisuna ay rabtay inay runtii kaalmo ka hesho dadkaas gobollada Jubbooyinka degan, khaasatan dadka reer Gedo. Aad baa loola shaqeeyey, dowladnimaa lala rabay, Saacid baa prime minister ahaa. Laakiin Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga xilligaas ahaa, runtii anugu goobjoog baan u ahaa. Nin wuxuu ahaa aan marnaba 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 aan dadkaas la rabin waxa ay mudan yihiin iyo maqaamkooda inay ama ka helaan dadkii ay la deganaayeen ama Soomaalida inteeda kale. Soo gebagabe, meesha dagaal baa ka dhacay oo iyadoo dowladdii ay la safan yihiin qolyahan dadka reer Gedo iyo gobollada dhexe iyo Jubbooyinka degan. Waa tii banaanka loo soo baxay. Cabdikariin iyo tiimkiisu waxay dirsadeen Cabdikariin ninka la yidhaahdo Faarax Cabdulqaadir inuu Itoobiya uga qayb galo shirkii Soomaaliya Jubbooyinka arrimaheeda, asagoo u matalaya dowladda kumeel gaarka ah, dowladdii Soomaaliya aan dhihi lahaa, iyo Axmed Madoobe oo markaas Jubba administration matalaya. Dadkii dagaalamaya meesha waa laga saaray. Waxaasna waxaa sameeyey Cabdikariin iyo ninka la yidhaha Xasan Sheikh iyo Faarax Cabdulqaadir wey. Taas waxay noqotay defeat la luusgareeyey bay noqotay. Ku soo celi, ra-iisul wasaarihiiba markaas xilka waa laga qaaday, ninka la yidhaahdo Saacid. Waxaa la magacaabay Cabdiweli. Cabdiwelina wixii ka siibtay kabaha waxay ahaayeen ninka la dhooxo Cabdikariin iyo Faarax Cabdulqaadir. Waad ogtihiin xilligii xitaa roolka ay ka cayaareen markii la fiiriyey siyaasiyiintooda kale. Waxaa laga ilaaliyey siyaasaddii raggii haldoorka oo dhan. Xaqiiqada inaan isku sheegnaa fiican.
Haddii dadku ku qanacsan yihiin ku-xigeen baan ahay, hebel baan ku-xigeen u ahay, qanacaasu dadka waa ka wenya. Waxaan idiin sheegayaa inaan la ogolayn ragga haldoorkooda ama dadkaas degaankaa degan haldoorkooda siyaasadda in lala dirirayo oo lagu kiciyey niman hankooda siyaasadeedna yar yahay, meel dhowna aragtidooda taalo. Tusaale ahaan, waad ogtihiin Jenaraal Cali Madoobe raggii wuxuu ahaa isaga laftirkiisu Jubbooyinka ka dhaqdhaqaaqayay. Xasan Sheekh raggu iska waardiyeynayay iyo Damaljiid oo dhan buu ka mid yahay. Cabdishire Warsame Guule sidoo kale, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex sidoo kale, Saacid waad aragtaan, Cabdiweli waa tegey. Ninka la yidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay Farmaajona marnaba ma soo gelahayo saaxada, laakiin doorasho doorasho waa maqlaynaa, waxba kama jiraan arrinkaas. Soo fariiso arrinta Jubbooyinka haddii la xaliya. Marka hadda laleeyahay shirka laleeyahay waa la qabanayaa, arrintaasu waxay keenaysaa runtii mid Axmed Madoobe iyo tiimkiisuna ay ku helaan han siyaasadeed hadday iyagu ogolaadaan wadahadal dhab ah oo aysan ka been sheegin oo aysan nimankii meesha ay marka hore ku qorteen intay idaacadaha fariisiyaan inay dhahaan shir baa la qabanayaa, siday beenta u sheegi jireen inay u sheegaan. Haddaysan saas samaynin, xal siyaasadeed baa la helaya. Haddaan la helin, waxaa la gudboon dadka gobolka Gadadega iyo Jubbooyinka inay gobolka Gada intay isugu tagaan maamul la taaban kara ka samaystaan, ku mintidaan. Dowladda Kenya wixii dhacay waa dhaceen, tuunka nala ka geynayo oo la leeyahay waa Shabaab in laga hortagaa loo baahaya. Waxa qoraya waa la yaqaanaa, guddigii 10-ka ahaa nimanka ku jiray waa dee Xaaji Yuusuf iyo wiilkiisii iyo iyagaa ku jira, saddex nin oo baa ku jirta. Marka ninku dilay har kuuma jiido wey. Waxaa loo baahan yahay arrintaas in laga digtoonaado oo loo istaago dowladda Kenya qaabkii loola dhiilgarayn lahaa, amni iyo kala dambaynna loo heli lahaa. Xasan Sheekhna markuu hadda tegey ayagaaba Shabaab uu yiri, iska daa inuu meydkooda u tacsiiyey. Kuwa hoos jooga oo ku faanayo tiifiyada inta soo fadhiista leh Xasan baan saaxiib la ahay, Xasan baa ijecel, xitaa dadkoodii la laayay marna maysan oranin Allah u naxariisto. Taasi waxaan idiin sheegaynaa dad yow inaad fiirsataan danti waxa cid dantiinu meeshay taalo. Waa qodobkaas arrinta Jubbooyinka waa koobaynaa. Gobollada dhexe waxaan idiin sheegaynaa, gobollada dhexe wax maamula oo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu leeyahay anaa ka taliya oo laga aqoonsan yahay ma jirto. Haddii rag u tumahaya Cabdikariin ay jiraan, laynka yeeli mayo. Xaqiiqada dhabtaa taa wey. Waxaan maqlayay TV-ga Horn Cable debate xalay laga sii daynayey in lilahaa maamul ayaa ka jira haddii Alla kuu roon yahay gobollada dhexe oo Cabdikariin hoostaga. Wax Cabdikariin hoostaga male. Cabdikariin waxa uu wato waa maamul asaga uu leeyahay, waa calan asaga uu samaystay, waa dad asaga uu soo samaystay, ku-xigeenna uu leeyahay aniga ii yihiin. Xaqiiqada in lagu fariistaa la rabaa. Saaxiib buu ila yahay iyo kan iyo ma jirto. Dad mar hore lagu soo heshiiyey oo Xamar iyagoo jooga lasoo tashkiiliyey oo diyaarsan wey. Dad ka turjumaya ma ahan dadka deegaanka waqooyiga Galgaduud dega. Runta in la taabtaa la rabaa. Nimanka Xamar jooga oo haddii Alla kur siyaasiyiinta oo amale Cabdiwaaxid Almugoonjeex, Cabdi Shire, Cali Madoobe, Magan, haddii Alla kuu roon yahay, iyo ragga kale oo meesha jooga kulligood dhan, talada dhabtaa ay qaadan karaan waxaa weeye ida inay tagaan Gado oo ida inay tagaan gobollada dhexe oo maamul halkaa laga soo sameeyo. 2016 waxba kuma noqonaysaan. Waa in xaqiiqada dhabtaa la aado. Waad ogtihiin wasiirka gaashaandhigga markii la magacaabayo wasiir maaliyadeed baa lagu qornaa si loo qanciyo Axmed Madoobe iyo hankiisa raggii la socday. Yaa la yidhi wasiir gaashaandhiggaan geynaa, wasiirkii maaliyadda Digil Mirifland geynayna. Halkaas ayay ahayd dowladda u dambayso la qaabanaya hanka lagugu cabiray. Tan soo socota Cabdikariim baa la rabaa inuu xildhibaanada kuu soo xulo. Axmed Madoobaa kuu soo xulaya gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedaba. Boosishinka maanta aad taagantahay inaad ka liidato mooye kama kici doontid. Xaqiiqada in lagu fariistaa la rabaa dadka. Marka su-aasha aan halkan weydiinayo maanta raba waxa weeye dadka kasoo jeeda Jubbooyinka iyo gobolka Gedo iyo gobollada dhexe, khaasatan gobollada dhexe, inaan weydiiyaan rabaa: war maxaad Axmed Madoobe iyo tiimka la jooga oo Fartaag hogaaminayo oo aan bacmadow u bixinay maxay noo dhaamaan Nimanka Cabdikariin la jooga oo Maxamed Xaashi Ganey uu hogaaminayo maxay noo dhaamaan nimankaas? Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin Kismaayo waa nala ku bahdilaayo, sidaanaa nala ku sameeyo, kanaa nala ku sameeyey. War miyaanan Caabud Waaq oo ganacsigu buumin yahay oo magaaladii ugu populationka badan ahayd miyaanan maanta laga dhigin meelaan nabad ahayn oo dhiig lagu daadin oo dad lagu layn oo Cabdikariin kusoo duulin oo raggaas haddii Alla kuu roon yahay 28-ka nina oo horgalka ah miyuusan kusoo hogaamin? War maxaa Fartaag iyo Maxamed Xaashi Ganey waxa ay isdheer yihiin waxa ay tahay? Waxa haddii Alla kuu roon yahay maanta Axaddii, maalintii Axaddahay, odayaal shalay lahaa yaanan dadka la kala jebinin, yaana halkaa markuu noogu yimid Maxamed Macalin Aadan oo Jubbo maamulka Axmed Madoobe madax ka ahaa, halkaa markuu noogu yimid raggiina lahaa ha soo dhoweynina, anigu dadkii diidanaa baan ka mid ah, ilaa haddana kuma qanacsani. Nin iiga saaxiibsanna ma jiro maamulka hadda ka dhisan Jubbooyinka markii la fiiriyo, ama ha noqoto dadka meesha ku jira oo deegaankaas kasoo jeeda, ama ninka ragga meesha ka taliya haday noqoto, haddana kuma qanacsani waxaa hanyarida oo meesha yaalla. Marka ninka ku qanacsan ma baarlamaan gaaraya 89 oo 16 baa lagaa siinayaa la yidhi, ninka ku qanacsan Baraxley dowladdii deganayd oo uu haddii Alla kuu roy kiimi ka aas-aasay oo Caalin ka dhaxlay oo Cabdi Qaybdi ka dhaxlay oo Cabdikariin adeeradiis ka soo qaatay, wixiisi uu samaystay inta la yimid meel kale oo asaga niman ilmaadeeriis joogaan oo yidhi caasimadiina aniga weeye, waa Cadaado, calankana anaa samaystay, maamulkana anaa iska lahaa, adigana waxaanan kaa siiyey. Airboorkaaga Caabud Waaqna lama degaan ka dhig, diyaaraddii laba wiiggii 2 maalmood tegi jirtay maanta waxay bishii bay mar tagtaa, Cadaadana saddex jeer bay ka degtaa. Colka lagu geliyey wuxuu kula mid yahay siyaasiyan in lagu wiiqo. Yaa lagu soo shaqaystay. Marka waa raggaad soo dhowaynaysaan oo Axaddii aad u taagnaydeen, haddii Alla ku odayaal waaweyn oo caan ah oo la yaqaano ay garbaha Axadda habeenkii Axadda ahayd intay sii tageen Hitro waagi berigii ugu baryey Mandhaydii, waa ragga ay soo dhowaynayaan. Marka raggaasna waxaan anagu u aragnaa raggaas hadda Axmed Madoobe la joogo bacmadowda aan u bixinay iyo nimankan kale oo ayagana aan u bixinay tafabuuxsiga aan u bixinay, in odayaashaas soo dhoweynta iyo xafladaha iyo haddii Alla kuu roonyaa iyadoo xilligan lagu jiro in dadkii diyaaradaha lagu garaacay gobolka Gedo in banaanbax loo sameeyo. Kow, ninka la yidhaha Cabdikariin mishinkiisa waxaa weye dadka inay israacin, inuu kala wiiqo, inuu mugdi geliyo. Marka waxaa loo soo diray wafdi beenaad baa la yidhi, wafdi baan soo dirnaa la yidhi. Yaa weeye nimanka wada? Waa Cabdikariin beeshiis garbaha uga jira dhowr nin oo Mareexaana miiska hore inta lasoo istaajiya waxaa la leeyahay Galmudug. War annaga Galmudug gobollada dhexe, maamulka gobollada dhexe haddaanan qaadanayn, Galmudug wax la dhaho ma qaadanayn. Waxa uu ninka la dhaho Xasan Gaboobe uusan madaxweyne ku-xigeen ku ahayn oo Maxamed Xaashi Ganay ku yahay, ninka ii sheegi karaa raba. Waxa haddii Alla kuu roon yahay nimanka wasiirada ay laleeyahay wasiiray ku yihiin oo annagu aanna wasiire ku ahayn inaad noo sheegtaan baan rabnaa. Haddii arrinku yahay ninka la Cabdikariin iyo Xasan baa waxay taagan yihiin Soomaaliya qoriga iyaga mooyaane, especially gobollada dhexe, qoriga iyaga mooyaane qori kale kor looma qaadi karo. Waana siday ku wadaan oo ciidankii Jasiire lagu tababaray baa la keenay Cadaado oo Cawdaq lagu caburinaya. Waan ogna difaac annaga ku jirna. Waxa naloo soo kaashanayana waa wiilashaas wey ragga jilibka u dhigay oo yiri gobolka iyaga annaga degmada iyada nala ku xukumi mayo. Waa taa waxa aan diidanayna waxaa weeye inaan maanta lagu dhihin 4.5 anaa kuu soo xulay. Soomaaliya nin dila waa la arki jiray, laakiin ninku wuxuu kaa damcaa ka xun baa. Cabdikariin wuxuu maanta marayaa inuu adiga kaa soo xusho waxa uu rabo, inuu waaxiyo oo ku waaxiyo ayuu marayaa. Waxaa ku dabaaldegaya Hobyo waxa weeye ninka la yidhaahdo Odowaa oo hanjabayay oo lahaa qoriga iyaga mooyaane qori kale kama jirayo, Dhuusamareeb iyo Cabud Waaqiyo kama jirayo, qoriga iyagaa ka jiraya. Haddaad annaga soo aadi ladiyo haddii kaleba qoriga Cabdikariinna waa u sheegaynaa, qoriga iyagaa ka jiraya, qorigaaga la aad Baraxley. Nimanka Mareexaan ee weerarka ku ah oo leh Gaalkacyo Puntland, war annaga Puntland annagu haddaan aadayno, annaga nimankaas wixii siyaasadu waa halkeeda, laakiin wax naga dhexeeya male, dagaalna nagama dhexeeyo. Ragga inta soo istaaga idaacadaha ku Puntland u tooqayow, wax aad dadka ku matashaan male. Raggale haddii Alla kuu rooya, war Cabdiweli, waa inaad timaadaa meesha la yidhaahdo Cadaado. War ninka hadduu kuugu jawaaba ku yidhi Cadaado, anoo waxaan joogay schoolarkaygii markaan ahaa gurmadkaygii, Dhuusamareebna waa ku dhashay, jawaab saxuu ku sii. Maxaa adiga uga tooqaysaa? Cabdikariim baa maamulka iskale wax ku dhisanaya wata, adigu xagee ka soo gashaa? Waa in xaqiiqada la istaagaa la rabaa. Yaan dadka caqligooda la sirin, yaan dadka caqligooda la fuulgarayn. Wax ay isku dhaamaan nimanka Kismaayo aan ku diidannahay oo Fartaag hogaaminaya, nimanka Maxamed Xaashi Genay uu hogaaminayo ma jiraan. Aana ka ahayn wiil aan adeer u ahay baa wuxuu ka muuqdaa maamulka Cabdikariin. Wiilashaas Fartaag la joogana aniga igu jufa ma ahan, waxaan ahayn oo meesha ka muuqda ma jiraan. Waxaan u baahannahay marka qadiyad guud. Gabdhaha iyo ragga xabadka garaacahay, waxaan idiin sheegaynaa inaad ka fiirsataan. Berri kurusow kurusow buu yidhi, waaba igu soo koday. Ka fiirsada, jooga. Cabdikariin nin ka dhashay dadkaas beesha Sadaa har uma jiidayo, yaana been laydiin sheegay. Tiisuu wataa Xasanna, tiisuu wataa. Soomaaliyana in waxay rabaan iyagu ay ka gadaan canaasiir iyo cadow. Wax kasta oo nin Soomaaliya iskala wenya Damal Jiid waa rabaan. Wax kasta oo nin Soomaaliya iskala wenya Damal Jiid waa rabaan. Maanta diyaaraddii lagu qarxiya Daalo ayagay gelaysaa. Dad yahow, qadiyadiinna u istaaga. Soomaalinima waxaad ku weydaan wallahina ku helay. Soomaalaa idiin gurmatay gobolka Gedo maanta markii la duqeeyey, Soomaalaa idiin gurmatay, Soomaalaa idiin timid, Soomaalaa dhaqaale idiin aruurinaysa. Banaanbixii Soomaali ay UK inkaga waxaynaysay gacantiin inaad ku jebisaan baa la rabaa. Dad yahow, waxa aad ku dhiiqsanaysaan wax dad fiirsan kara ba. Nimanka Birmingham, Leicester, London, guddiyadii waxaan nahay beesha Sade, war cidaad xukuntaan male. Nin haddaad guddi tihiin, guddiga waxaa laga rabaa inay ku shaqeeyaan immunityga aad dadka aad huwantihiin, rabitaanka dadka inaad ku shaqaysaan. Dadkuna ma rabaan. Waxay Axmed Madoobe ku diideen bay Cabdikariim ku diideen. Taa ina dad yahow la tixgeliyaa roob oo aad fiirisaan ragga odayaasha iyo ragga wada ragga se sineemo aan la gaarin tigidkiisii goosanayoo leh Fartaag iyo Carabey baa xildhibaano noo soo xuli doono. Marka haddaanu waxaanu samaynaynaa dagaal baanu sii bilaabaynaa. Annagu waxaan leenahay arrintaas lama gaarin. Puntland hambalyaan u jeedinaya. Anugu Cumar Dheeraana walaalahay waa i yaqaanaan. Hadday noqoto ragga siyaasadda dooxada Jubba hogaaminayaba yaa ka mid a Barre Aadan Shire, yaan ku siyaasada tiisaan ku go'an, laakiin ninka wuxa uu ku saxan yahay waa inaad ku taageerto. Puntland waa saxan tahay, waa mowqif fiican bay istaagtay, waana in ku raacsannahay, waana in kula shaqaynaynaa. Halkiina ka wada. Soomaaliya 4.5 ma geyso. Xasan Sheikh dhinacna wuxuu ka leeyahay dowladnimaan rabaa, dowladdii kacaanka oo ka horreysana wuxuu leeyahay dictatorkii. Yaa ka dictatorsan Xasan Sheikh? Ninka ka dictaysan wuxuu gadanayaa jardiinooyinkii la dhisay, wuxuu gadanayaa wax alla Shabeelle buu gadanayaa, wax gas stationadii buu gadanayaa, dhulkii oo dhan buu gadanayaa. Doorasho asaga uu ku shubtuu raadinaya. Yaa ka caqli yar? Yaa weeye dadka ka caqli yar? Markuu leeyahay 4.5 iyo wuxuu rabaa inuu hadda soo handado nimanka la dhaho Hiiraan, Xawaadle oo majority ka ah, iyo Gaal Jecel iyo Baadicadde, iyo wuxuu rabaa Faarax Cabdulqaadir, Faarax Cabdulqaadir oo Itoobiya salkeeda ka yimid inuu yidhaha madaxweynehan kaga dhig. Cabdikariin waa nin u dhashay, waa nin ku qabiila dadka gobollada dhexe, laakiin mustaxiil buu ka yimid. Maxamed Xaashi Gare waa nin ku qabiila dadka gobollada dhexe, laakiin Wallaweyn buu ka yimid. Waxaasoo Faarax ba isku waxaa isku kabkabaya ninka la dhaha Xasan Sheikh oo asagu barnaamijuu wata madaxnimadii inuu ku fuulo rabo, laakiin yaa la tirtirayaa? Dadkii deegaanka. Sheekh Shaakir iyo raggiisa, saaxiib shaqada sidaa waa inaad meeshaad wadda ka wadaa. Annagu wixii dibadda ah, wasaaradda arrimaha dibadda wax walba ogta, qoraalkay u qoreen baan u qornay meel walba. Wax maamul Cabdikariin u soconaya oo ku shaqaynaya ma jirto. Ciidanka Alfa oo lagu soo gurayo gobollada dhexe cidna uga caburin karta ma jirto. Waa isaga fulanahay, hubkoodaana qaadanaynaa, wallaahi hubkoodaan qaadanaynaa. Runtaanu idiin sheegaynaa, Nimanka beesha Sade u dhashay, caqligu waa inuu furan yaha la rabaa. Hebel waa igu caadifada, wax tari mayso. Maxaa macallin adeerkaybu aniga ah, wuxuuna yimid Birmingham, uma tegin. Waxaan ku diidanahay waa waxa meesha ka socda wey. Ragga marka hadda ordahaya, ragga hadda erboorada taagan ama magaalooyinka xabadka ka garaacaya, gabdhaha iyo wiilasha xabadka garaacayow, shalay idinkaa lahaa u tegina, idinkaa sabcinaya Jubba iyo ninka la dhafartaag. Anugu sidii baan u taaganahay weli. Cumar Dheere idaacadda codkaygaan leeyahay, degaankaan wax ku leeyahay, saamayn baan ku leeyahay. Wallaahi baana Galmudug nina sanka naga gelin karin, nin naga gelin karin. Qoriga ina Xaashiganay iyo qoriga ninka la yidhaahdo Xasan Guray iyo qoriga ninka la yidhaahdo Cabdilatiif iyo qoriga ninka la yidhaahdo, haddii Alla kuu roon yahay, haddii Alla kuu roon yahay, Xasan Gaboobe iyo kayguba, wallahi Caawuda iskusi bay uga taagnaanaya. Inaana Cabdikariim beenta uu soo sheegay leeyahay qorigayga qoriga ahayn kama taagnaan karee, yaan qorigayga qori aan ahayn ka taagnaan ragga kalow. Arrintaa shaqayn mayso. Si tool caafimaad qabta dadka waxa loogu sheego, ha laga istaago, unitiga ka habboon. Puntlandi shaqada aad hayso waa kugu taageersanaa, meel fiican baa wax ka wadaa, annaguna waa kugu taageersan. Soomaalinimo weliba gogol Soomaaliyeed dhiga, u yeera nimanka Xamar jooga, dad Soomaaliyaa jooga, dad fiican baa jooga. Yaanan been laydinku cabsigelin. Puntland keligeedaa diiday. War annagaa diidnay oo Caawudaa ka bannaan baxnay, annagaa hogaaminayna, aniga Cumar Dheeraa hogaaminay, annagaa hogaaminayna. Saasaa laydinku raacsan yahay. Soomaalinimadaana deeqda dadka. 4.5 Xasan baa wata, waxbuuna rabaa inuu ku waxaysto. Already nimanka Galmudug sheeganaya waxay ugu jirtaa jeebka, jeebkay ugu jirtaa maaragtay doorashadii siday rabaan ayagu laga yeeli mayo. Waa mahadsantihiin, khayr baa idin rajaynaynaa. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeda ha dhaco. Damal Jadiid iyo taageerayaashooda ku faanayoo leh hebel baan jeclahay, hebel baan haddii Alla kuu roon yahay yaa aniga haddii Alla kuu roon meel heblay geey. Or annagu hebel annagaa meel geyn jirnay, Ilaahay baana waxna siiya. Hebel annagaa meel geyn jirnay. Xasan Sheikh waxba nooma yeerin karo, Cabdikariinna waxba nooma yeerin karo. Aan wax wadaagno, aan wax qaybsanno, aan wax la gartay. Laakiin aan wax kuu yeeriyo oo weliba haddii Alla kuu roon yahay aan wax kuu yeeriyo Cabdikariinow, shaqayn mayso. Runta inaad ku soo dhawaataa fiican. Ninkana wuxuu kugu falo, wuxuu kaa damcaa ka xun. Damaca aad ka leedahay dadka gobollada dhexe degan, khaasatan waqooyiga Galgaduud, Dhuusamareeb, Gurceel, Xeraale, mid kuu shaqaynayo maaha. Candhuuftaada dib u soo fariiso miiska. Haddaan cid la hadlaynana waxaan la hadlaynaa dowladda federaalka. Haddaan cid kale la hadlaynaa adigaa toos kuula hadlaynaa. Cid kale oon la hadlayna ma jirto. Madaxweyne inaad rabto haddaad helayso, madaxweynahan ka hadlaynaa, ku-xigeenkaanu ka hadlaynaa, calankaanu ka hadlaynaa, haddii Alla kuu roon yahay guddoomiyaha baarlamaankaanu ka hadlaynaa. Caasimadda Dhuusamareeb inay tahay iyadaana laga wada hadlay, inta kale oo ka hadlaynaa. Taa inaa ogaataa fiican. Maamulka gobollada dhexe afkiisina anaa ku hadlay, ragga miiska kugu sugaayana annagaa ku wey. Taa ka daa. Marka khayr baa idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.